Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 19-ka bisha 9aad Sebteembar sanada 2021, waana subax Axad ah. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah buuq iyo qalalaase hareeyay doorashada Jowhar. Sababtu maxay tahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Villa Soomaaliya oo go'aan ka soo saartay shirkii Golaha Amniga Qaranka. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda dalka, baaqna u diray ciidamada Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo war ka soo saaray xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale cadaadis caalami ah oo ku kordhaya Farmaajo iyo Rooble. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad Toronto la joogtana, sii sheergare muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ugu bogtaan. Aragtida saliimka ee wax dhisaysa qaybta hoose noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Aynu ku bilaawno. Magaalada Jowhar waxaa xalay ka dhacday doorasho buuq iyo qalalaaso kusoo dhammaatay. Laba ka mid ah kuraasta aqalka sare ee dalka ayaa la doonay in la doorto, balse waxaa la doortay hal kursi, kadibna waxaa hoolka ka bilowday gacan ka hadal. Ugu horeyn, Korneyl Axmed Maxamed Cali Afcadey ayaa loo doortay senatar ka tirsan aqalka sare, wuxuuna wareegii koowaad ee doorashada kursigaas 52 cod ugu guuleystay murashixii la tartamayay Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo helay 44 cod. Murashaxa laga guuleystay ee Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan wuxuu kursigaasi ku fadhiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay. Murashaxa guuleystay ee Senatar Afcadey oo ah sarkaal militari ah ayaa laba jeer soo noqday taliyihii ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale xilal kale ayuu kasoo qabtay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Intaas kadib waxaa bilowday doorashada kursiga kale ee xalay la dooran rabay, balse markii uu soo dhammaaday wareegii koowaad ee codeynta ayaa intii ay socotay tirinta codadka waxaa bilowday buuq iyo gacan ka hadal ay bilaabeen qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle. Ilaa afar murashax ayaa ku tartamaysa kursigaas, kuwaasi oo dumar ku jiray, waxaana la damiyey leerkii hoolka ay doorashadu ka socotay, waxaana ugu dambeyn lagu kala tegay goobta kadib markii la damin waayey xiisadda. Shan kursi oo kan xalay uu ku guuleystay Korneyl Afcadey oo u dambeeyay ayaa lagu doortay Jowhar, waxaana si nabad ah ku dhacday doorashada shantaas kursi, balse hadda waxaa bilowday buuq iyo gacan ka hadal, waxaana weli la dooran saddex kursi oo kan xalay doorashadiisa lagu fashilmay uu ku jiro. Villa Soomaaliya ayaa go'aan ka soo saartay shirkii Golaha Amniga Qaranka. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib u dhigay shirkii uu iclaamiyey ee amniga qaranka, kaas oo lagu waday in Muqdisho uu ka qabsoomo 18-ka bishan. Afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in dib ay kasoo shaacin doonaan goorta la qabanayo shirka amniga qaranka ee uu Farmaajo goor hore iclaamiyey. Shirkan ayaa waxaa codsaday agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, taasi oo lagu soo bandhigayo warbixinta sidii loo dilay Ikraan Tahliil Faarax. Hase yeeshee Fahad Yaasiin hadda waxaa loo diiday inuu dalka soo galo, taas ayaana keentay in shirkan uu baaqdo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray xaaladda dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka, isagoo baaqyo kala duwan u jeediyey Farmaajo, Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh oo hadalkiisa uu walaac badan ka muuqday ayaa sheegay in shacabka iyo maalgashadayaasha Soomaaliyeed ay niyad jab weyn ku abuurtay xaaladda siyaasadeed ee maanta dalka ka jirta. Waxaa kor soo martay cabsida ah in dalku galo xaalad aan la garanayn meesha ay ku dhammaan doonto. Hooyo iyo aabbo kasta waxay bilaabeen inay ka fekeraan mustaqbalkii ay carruurtooda u qorsheeyeen iyo waxa iska beddeli kara. Ganacsade kasta hadda waxa uu ka walwalayaa maalgashigii uu dalkiisa ku samaystay. Shaki ayaa ku yimid rajadii wanaagsaneed ee mustaqbalka dalka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xaaladdan ay abuureen hogaamiyayaasha qaar oo ka gowsadeegay fulinta wixii lagu heshiiyey, gaar ahaan maareynta doorashooyinka dalka xilligan kala guurka ah. Xaaladaas jirta awgeed, waxaan bogaadinaynaa odaytinimada Ra'iisul Wasaare Rooble.
Oo inta badan si ay u tuuris ku jirto ku wajahay xaaladihii lasoo dhaafay. Waxa uu u taagnaa meel dhexe oo koox kasta ay u arkayso qof ku taagan fulinta heshiisyadii la gaaray, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Mar uu la dardaarmayay shacabka Soomaaliyeed ayuu yiri: "Garab istaaga cadaaladda waa waajib diini ah, dastuurina ah ee aan ka qayb noqono sidii qoyska Ikraan ay u heli lahaayeen cadaaladda ay xaqa u leeyihiin." Fariin uu u diray taliyayaasha ciidamada qaranka ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku yiri: "Taliyayaasha ciidamada waxaa idin saaran mas'uuliyadda amniga dalka, ka digtoonaada ku milmidda siyaasadda oo ku taagnaada mabda'a aad u taagan tihiin oo ah ilaalinta sharafka Soomaaliyeed. Xiliyadan oo kale waa inaad iska hubisaan tallaabooyinka aad qaadaysaan." Madaxda dowlad goboleedyada ayuu tilmaamay inay qaateen kaalin wax ku ool ah oo dalka soo gaarsiisay inay bilaabato doorasho. Waxaan ugu baaqayaa inay sii wadaan dadaalkaas ilaa dalku ka baxayo marxaladan kala guurka ah. Faa'iidooyinka uu federaalka u leeyahay waxaa ka mid ah in waxa Villa Soomaaliya ka dhacaya aysan saameyn badan ku yeelan Jowhar, Garowe, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Kismaayo. Nidaamkan waxa uu naga badbaadiyey in hal meel uu dalkeena ka burburo, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Farmaajo, hanoo sheegin ra'iisul wasaarihii aad ku wareejisay amniga dalka waan kala noqday maanta. Caqliga saliimka ah ma aqbali karo taas. Shalay waxaad ceyrisay ra'iisul wasaarihii hore markii doorashada laga hadlay. Taasi waxay muujinaysaa in wax doorasho la yiraahdo aysan qorshaha kuugu jirin, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa Farmaajo kula taliyey in isaga iyo saaxiibadiis aysan Soomaaliya ugu darin, haddii aysan dalkan ka fikirayna ay ugu yaraan mustaqbalkooda ka fikiraan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saaray xaaladda Soomaaliya. Golaha Ammaanka waxay walaac xooggan ka muujiyeen khilaafka socda ee ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo saameynta taban ee uu ku yeelan karo jadwalka geedi socodka doorashada. Waxay ku booriyeen dhammaan saamileyda inay isxakameeyaan, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay ku booriyeen dhammaan dhinacyada inay khilaafkooda ku xalliyaan wadahadal sida ay ku jirto danta Soomaaliya, ayna hortabin siiyaan qabsoomidda doorasho daahfuran, lagu kalsoonaan karo, loo dhan yahay oo ku dhacda waqtigii lagu heshiiyey si waafaqsan heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 27-kii May. Golaha Ammaanku waxay ku booriyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah inay xaqiijiyaan in khilaaf kastoo siyaasadeed uusan ka weecin tallaabooyinkooda wadajirka ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo kooxaha kale. Golaha Ammaanku waxay mar kale carabka ku adkeeyeen xurmada ay u hayaan gobonimada, madax bannaanida siyaasadeed, tan dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Cadaadis caalami ah ayaa ku kordhaya Farmaajo iyo Rooble. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, waxay xaaladda Soomaaliya soo jiidanaysay indhaha beesha caalamka. Golaha Ammaanka oo kulan ku yeeshay New York, kulankaasi oo ahaa mid gaar ah loogana hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka mas'uuliyiinta dalka ugu sarreeya, ayaa qodobo dhowr ah looga hadlay. Safiirka UK ee Golaha Ammaanka oo shirka isugu yeeray waxay sheegtay inay sii wadayaan cadaadiska ay saarayaan madaxda Soomaalida ilaa inta ay ka xalinayaan khilaafka ka dhexeeya. Waxay sheegtay in warbixin ka dhageysteen James Swan oo macluumaad ka siiyey Golaha Ammaanka khilaafka ka jira Soomaaliya iyo sida uu u saameeyey doorashooyinka socda. Golaha Ammaanka ayaa ugu baaqay Farmaajo iyo Rooble inay si degdeg ah u xaliyaan khilaafkooda si loo xaqiijiyo amniga iyo degenaanshaha Soomaaliya u baahan tahay. Sidoo kale, safiirada beesha caalamka ayaa baaq noocan u jeediyey, iyadoo Midowga Yurub ay sheegeen in madaxda Soomaaliya looga baahan yahay inay wadahadal ku xaliyaan khilaafka soo kala dhexgalay. Xaaladda ka jirta Soomaaliya ayaa sii cakirmaysa, iyadoo kiiska Ikraan Tahliil oo baasiinka kusii shubay dabka. Waxay u eg tahay muranka taagan inuu dagaal isku bedelayo.
Bishii Abriil ee sanadkan 2021, murankii ka dhashay muddo kororsiga Farmaajo wuxuu horseeday dagaal Muqdisho ka dhacay oo sababay inay kumanaan guryahooda ka cararaan. Lama oga inay baaqyada beesha caalamka shaqeyn doonaan oo wadahadal laga yeelan doono khilaafka taagan oo Farmaajo iyo Rooble isku awood sheeganaya maamulka dalka ay arrintaasi xal ka gaari doonaan. Waatahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadii noocan iyo la socodkiina codoon waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.